Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta hawada nagala xiriirta ay kusoo dhawaada wararkeyga maanta ee telefishinka SBTV. Taariikhdu maanta ay ku beegan tahay 4-ta bisha afaraad 2020-ka. Qodobada wararkeyga maanta ugu darkuroon ayaa waxaa ka mid ah dagaal dhaqaale oo ka dhex bilowday dowladaha Sweden, Faransiiska iyo Mareykanka. Xaaladda dalka Mareykanka oo alow sahal ah, dadkii qaba koronaha oo kor u kacaya iyo dhimashada oo marba marka ka dambeysa kor usii kacaysa. Dalka Sweden oo shalay oo keliya uu ku dhacay cudurka koronaha 600 oo qof. Dowladda federaalk oo shaacisay in dad cusub oo Muqdisho ku sugan laga helay coronavirus. NISA oo lagu cambaareeyey qoraal ay faafisay. Somaliland oo tallaabo ka qaadaysa odayaal wada qorshe ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas oo fidsan kusoo dhawaada. Dowladaha Sweden, Faransiiska iyo Mareykanka ayaa dagaal ka dhex bilowday kadib markii la isku qabsaday qalabka lagu xirto sanka iyo afka, taa oo laga dalbaday dalka Shiinaha. Dalka maakaraha laga dalbaday ee Shiinaha ayaa ahaa 3 milyan oo xabo, iyadoona dalabka horey ay lahayd dalka Sweden. Dalka Shiinaha ayaa usoo diyaariyey agabka lagu xirto afka sanka dalka Sweden, wuxuuna ku diyaarinayay diyaarad, waxaana markiiba lacag dheeraad ah bixiyey dalka Faransiiska, iyadoona fariisaada lagu sameeyey dalka Sweden aada ugu carooday. Qalabkii ayaa lagu wareejiyey Faransiiska, iyadoo markii ay duuli rabtay diyaaradda lasoo xiriireen dowladda Mareykanka shirkadii Shiinaha ahayd, halkana Mareykanka uu sheegay in lacagta Faransiiska bixinayo mid laba jibaarkeeda oo kaash bixinayo. Taana waxay keentay in damac weyn uu galo shirkadda Shiinaha kuna wareejiso qalabkii dowladda Mareykanka, sidaana ku raratay. Waxaa filisaadaasi si weyn ugu carooday dowladaha Faransiiska iyo Sweden. Cudurka koronaha ayaa keenay dowlado saaxiibo dhow ahaa in uu iska diro, meel xunna kala gaarsiiyo. Xaaladda dalka Mareykanka oo alow sahal ah, dadka qaba koronaha oo kor u kacaya iyo dhimashada oo marba marka ka dambeysa kor usii kacaysa. Xaaladda dalka Mareykanka ayaa u muuqata mid gaartay meeshii ugu xumeyd ebid, iyadoona goobaha caafimaadka yihiin kuwo marba marka kasii dambeysa uu sare usii kacaysa dadka uu soo ridinayo cudurka koronaha. Dalka Mareykanka ayaa cudurka waxaa qaba 266,671 qof, halka dhimashada ay gaartay 6,921 qof, waxaana mar qur ah sare u kacay 921 qof oo ku darsoontay saacad yar gudaheed. Masiibadan ku habsatay adduunka oo dhan waxaa ugu daran dalka Mareykanka oo gaaray heer aan la qiyaasi karin. Mareykanka waxa uu soo wajahaya dhaqaalo xumo, iyadoona dhowr milyan shaqo la'aan noqotay. Cudurkan koronaha ayaa kala fogeeyey waalid iyo caruurtiisa iyo naag iyo ninkeeda. Adduunka oo dhan ayaa xilligan waxa uu qabaa cudurka koronaha. Adduunka oo dhan ayaa xilligan waxaa qabo cudurka koronaha 1,083,084 qof, halka dhimashada adduunka oo dhan gaartay 58,240 qof. Dhinaca kale, dalka Sweden oo ah dalka keliya ee aan xakameyn cudurkan koronaha oo dadkiisa welina furan yihiin iskuulada ayaa hadda moodaa in arrintaasi qayladhaan laga keenay mar uu shalay uu saaciday dadka qaba cudurka koronaha. Shalay oo keliya ayaa cudurka waxa qaaday ilaa iyo 600 oo qof, waana maalinta ugu badan dadka inta la eg ay qaadaan cudurka koronaha. Dalka Sweden ee qaba cudurka ayaa gaaray in ka badan 6,000 oo qof, waana wadanka ugu badan wadamada la isku yiraahdo Scandinavianka oo kala ah Sweden, Denmark iyo Norway. Dalka Finland ayaa lagu ammaanay wadanka keliya ee xakameeyey cudurka koronaha. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la helay laba kiis oo cusub oo koronaha ah, iyadoona laga helay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa xaqiijisay laba kiis oo cusub oo coronavirus ah, hal muwaadin iyo hal ajnabi ah. Tirada guud ee la xaqiijiyay 7 qof, tirada bogsatay hal qof, tirada dhimashadana waa eber. Weli ma xakameyn dowladda isu socodka bulshada, waxaana la isweydiin labadan shaqsi cusub halka ay kasoo galeen, maadaama dalka ka jirin wax duulimaad ah 3 wiig. Waxaase cad labadaas qof gudaha magaalada laga soo helay, taa oo cabsi gelin karto shacabka reer Muqdisho oo haysan daryeel buuxa.
Oo dhanka caafimaadka ah. Ismaaciil Cismaan, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA oo hadda ku nool wadanka Mareykanka, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay anshaxa lagu dhaqo hay-adaha sirdoonka caalamka, isagoo cabirayay aragtidiisa ku aadan hadal ay shaacisay hay-adda NISA. Ismaaciil wuxuu tilmaamay in ay gef weyn ahayd in hay-ad sirdoon ah ay bulshada la wadaagto eedeyn la xiriirta sirta qaranka oo loo haysto qof weriye ah, taas oo beddelkeedana ay ahayd in ugu yaraan haddii lagu fursan waayey xogta la siiyo warbaahinta qaranka oo ay ka warbaahin ahaan shaaciso. Tallaabada ay hay-adda nabad sugidda ku dhaqaaqday ayaa tilmaamay in ay tahay mid aad loogu habboonaa, laakiin hadda loogu fadhiyo in ay soo caddeyso eedeynta ay sameysay. Haaruun Macruuf oo ah weriye ka tirsan VOA, horeyna ugu soo shaqeeyey BBC-da, ayaa aad wax ugu qora arrimaha kooxda xagjiriinta, ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika, wuxuuna horey uga qayb qaatay diyaarinta buugga Inside Al-Shabaab oo ay wada qoreen asiga iyo Dan Joseph. Hadda waxyaabaha Haaruun Macruuf lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in uu lacag siiyo xubno Al-Shabaab ka tirsan, helidda xogaha Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ay NISA soo dhigtay Twitter-ka ayaa Haaruun lagu eedeeyey in uu halis ku yahay dhaqaalaha shaqada hay-adda. Lama sii faahfaahin sida uu halis ugu yahay, islamarkaana lama soo bandhigin cadeymo xaqiijinaya eedeynta. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay ka hadashay odayaal dhaqameed maalmihii u dambeeyey ka hadlayay wadahadallada muddada badan hakadka ku jiray ee dowladda federaalk iyo Somaliland, oo ay sheegtay inay wadaan qorshe ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa si adag ugu hanjabtay odayaashaasi oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen arrimo uusan sharcigu u ogoleyn, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in sharciga la tiigsan doono odayaashaasi dhaqanka maadaama ay ka gudbeen xayndaabka dhaqanka, isagoona xusay in odayaasha dhaqanka aysan go'aan ka gaari karin masiirka Somaliland. Wasiirka ayaa si dadban u sheegay in odayaashaasi iyo dad kale oo uusan carbaabin ay qayb ka yihiin qorshe ay dowladda federaalk ku rabto in wadahadallada laga qaybgeliyo dhaqanka. Inkasta oo uusan wasiirku si cad u dul istaagin qorshahaasi uu sheegay, haddana waxa uu xusay in Soomaaliya ay danaheeda ka dhex arkayso in wadahadallada qayb ka noqdaan odayaasha dhaqanka. Wasiirka ayaa ugu dambeyntiina sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay dib u furmaan wadahadallada fadhiidka noqday ee kala dhexeeya dowladda federaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin meel kasta oo la isugu waafaqo inay ka furmaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta lagu arkayay odayaal dhaqameed uu ka mid yahay suldaanka guud ee Somaliland oo uu ku baaqay in dib uu u furmo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana laga qaybgeliyo wadahadalladaasi odayaasha dhaqanka. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay mas-uulka ugu sarreeya ayaa ka dhawaajiyay in Afrika halis gelin doonto, ka oo welwel badan ka abuuray dad badan oo Afrikaan ah. Warkan ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in Afrika ay u dhiman doonaan 1 milyan oo qof maadaama ay ka taxadiraynin cudurka halista ah ee adduunka halakeeyey. Warbixintan ayaa cabsi badan ku abuureysa shacab badan oo ku nool halka oo aan awoodin nolol maalmeedkooda, maadaama cudurka uu yahay mid halis gelin karo noloshooda. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ugu digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay kadib dhacaan waqtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo. Qoraal ay soo saartay madasha ayay ku sheegeen in ay garowsatay in xukuumadda hadda jirta ay ka jiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyada badan, ayna faragelin ku hayso guddiga labada gole ee diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo asteeyay, waana inaysan dhicin wax muddo kordhin ah. Doorashooyinku waa in ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhacaan si daahfurnaan leh.
Ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka madasha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka ah inay u qoondeeyaan dhaqaalo doorashooyinka soo socda, taasoo hadda aanan ka muuqan, baa la yiri, qoondeynta dhaqaale ee 2020-ka. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale dalbatay saamileyda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho sax ah. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmarayna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan wararkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga teginaa sida ay nabadgelyo.